Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc muhiim ah oo aan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iido: cudurrada lagu daaweeyo toonta iyo sida loo isticmaalo toonta mid marka mid kasta la daaweynayo. Cuduradan ayaan kusoo qaadan doonaa. Mid kasta marka la daaweynayana qaab gooniya ayaa toonta loo isticmaali doonaa. Intaanan muuqaalka bilaabin, waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo saaxiibada YouTube-keena ku xiran, kuwa ugu saameynta badan, like-ta ugu badan saara, commentiga ugu badan ka bixiya, muuqaalada ugu badanna daawada. Waxaa ugu horeeya, inta muuqaalka aan ku jirno ayaan mid mid usoo qaadan doonaa. Waxaa ugu horeeya Cabdikariin Ibraahim oo sideedii muuqaal ugu dambeysay saameyntiisa ay muuqatay. Waxaa ku xiga Haykal Carfaad oo lixdii muuqaal ugu dambeysay ay saameyntiisa muuqatay. Sawda Saafi oo shantii muuqaal ugu dambeysay ay saameynteeda muuqatay. Sharmaako Bishaar iyo Faysal Hanad oo saddexdii muuqaale ugu dambeysay ay saameyntooda muuqatay. Saaxiibada kalena intaan barnaamijka ku jirna ayaan iyagana soo qaadan doonaa, insha Allah. Aan ku bilaawno toonta. Toonta waxay daaweysaa hargabka iyo qabowga. Si loo xoojiyo difaaca jirka loogana hortago hargabka, waxaa habboon in toonta 2 ilaa 3 xabo oo toon ah oo la shiiday in qofku isticmaalo. Toonta marka la shiida, marka waxaa fiican inaad ku darto liin iyo malab. Liin iyo malab iyo toon la shiiday ayaa isku daraysaa haddii aad doonayso in difaaca jirkaagu awood yeesho, hargabka iyo qabowgana aad kaga hortagto. Intaanan qodobka labaad u gudagelin, sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Maxamuud Abshir, Qays Xaaji, Hanad Siciid Daadaay, Cismaan Badhan iyo Wargaadhi Guulane oo iyagana labadii muuqaale ugu dambeysay saameyn weyn ku lahaa. Qodobka labaad markaa, toontu waxay yareysaa cadaadiska dhiigga, hypertension. Dadka qaba dhiigkarka waxay toonta isticmaali karaan si ay isaga daaweeyaan dhiigkarka. Waxaa fiican marka toonta in la shiido oo biyo markaa lagu daro, subax walbana inaad qofku cabo inta uusan cuntada cunin ka hor. Taasi marka waxay ka caawinaysaa in dhiigga karkii, kacsanaantii dhiiggii ay yaraato, kacsanaantii dhiiggii inay yaraato. Qodobka saddexaad marka intaan u gudagelin, sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Axmed Isaaq, Maxamed Cabdi, Maxamed Axmed Andhaho, Muuse Cabdi Jaamac iyo Samiir Sam qof ku soo gala. Ayagana waa muuqaalkii ugu dambeysay dadka saameynta ugu badan ku lahaa. Qodobka saddexaad, toontu waxay hoos u dhigtaa kolestaroolka noociisa xun. Haddii qofku uu leeyahay kolestaroolka sare, waxa uu cuni karaa toon cayriin ah ama la shiiday, waxaana lagu dari karaa toonta cuntooyinka si loo xakameeyo kolestaroolka dhiigga. Marka toonta waxaa sameynaysaa, waa jarjaraysaa, sida kaniini ayaad laqaysaa, biyo ayaad ku laqaysaa. Markaasna waxay u fiican tahay kolestaroolka in lagu daaweeyo. Waxaan rabaa sidoo kale qodobka afraad intaanan u gudagelin inaan u mahad celiyo Cabdi Xasan, Cabdulaahi Macalin, Maxamed Salaad Cabdi iyo Cabdifataax Salaad oo iyagana muuqaalkii ugu dambeeyey saameyn weyn ku lahaa. Qodobka afraadna wuxuu leeyahay, toontu waxay daaweysaa caabuqyada caloosha iyo bakteeriyada mindhicdada. Toontu waxay dishaa bakteeriyada waxyeeleysa caloosha ee loo yaqaano Helicobacter pylori ama H pylori, waxaana la cabi karaa qofka. Waxaa fiican marka toonta inuu ku daro biyo kulul. Toon shiidan iyo biyo kulul ayaa isku qasaysaa, waxay marka calooshaada ayay nadiifinaysaa toonta. Qodobka shanaadna, toontu waxay yareysaa xanuunada kalagoysyada, arthritis, xanuunada kalagoysyada. Toontu waxay leedahay awood ay ku yareyso bararka iyo xanuunada kalagoysyada. Waxaana fiican qofka inuu toonta marka hore shiido, kadibna uu ku daro saliid zaytuun, kadibna cuntada uu ku cuno haddii aad isaga daaweyneyso lafa xanuunka iyo romatismada. Intaanan qodobka kale u gudagelin, waxaan rabaa inaan mahad celiyo dooradii qofku soo gala: Maxamed Mukhtaar, Istaahil Ibraahim, Hanad Cabdi Barre iyo Axmed Maxamuud oo saameyn weyn ku lahaa muuqaalkii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaan rabaa qodobka kale inaan u gudagalo oo ah, toontu waxay yareysaa finanka iyo cudurrada maqaarka. Toontu waxay nadiifisaa maqaarka, waxayna la dagaalantaa bakteeriyada keenta finanka. Waxaana la mari karaa toonta sidoo kale in inta la shiido biyo kulul lagu daro, kadibna qofku uu cabo habeenkii inta uusan seexan. Taasna marka waxay keenaysaa toontu inay si qofka ka nadiifiso waxyaabaha maqaarka sida finankii iyo haaraha, waxyaabahaasoo kale inay ka nadiifiso. Intaanan qodobka kale u gudagelin, aan u mahad celiyo Faysal Macalin, Injineer Cabdirasaaq Kheyrdoon, Umu Sayid Cumar, Ikraam Fadhi Wanaag, Nuuro Faarax iyo Caamir Maxamuud Iimaan oo iyagana muuqaalkii ugu dambeeyey saameyntooda Ay muuqatay. Waxaan rabaa sidoo kale qodobka toddobaad ee ah toontu inay xoojiso difaaca jirka. Si loo xoojiyo difaaca jirka, waxaa fiican in lagu daro toonta cuntooyinka maalin kasta la cuno, ama in lagu qaso, sidaan hore usoo sheegnay, liin ama malab, kadibna qofku cabo subaxdii. Toontu qodobka sideedaad waxay leedahay waxay nadiifisaa xididada dhiigga, waxayna ka hortagtaa wadna xanuunka. Toontu waxay caawisaa in xididada dhiigga ay nadiif noqdaan, waxayna yareysaa khatarta in qofku ku dhaco wadna xanuun. Waxaana haboon qofku inuu subax walba cuno toon ceyriina. Toon ceyriina waxaa laga wadaa toonta marka aad fiiqdo, waa jarjaraysaa laba xabo ama hal xabo oo weyn ayaad jarjaranaysaa, sida kaniini ayaadna u laqaysaa. Inta aanan qodobka sagaalaad u gudagelin, aan u mahad celiyo Bushro Siciid, Asmo Geenyo, Yaasiin Jaamac, Faatime Cabdiwahaab, Xasan Nuur, Naciimo Siciid, Cabdiraxmaan Sideed qof kusoo gala, iyo Weli Sheekh Maxamed oo saameyn weyn ku lahaa muuqaalkii ugu dambeeyey, aada u daawaday, weliba commenty iyo like intaba ka qayb qaatay. Toontu waxay shiidaa jeermiska ku dhaca ilkaha, waxay dishaa andhaho jeermiska ku dhaca ilkaha iyo ciridka. Toontu waxay leedahay awood ay ku disho bakteeriyada ilkaha ka dhalata. Waxaana fiican qofku inuu marka hore toonta shiido, kadibna biyo diiran ku daro, kadibna uu ku luqluqdo subaxdii iyo habeenkii inta uusan seexan. Qaabkan marka toonta ama af urka dadka ka sheegta, dadka cirid dhiiga qaba, dadka ilkaha xanuunaan, dadka goosa xanuunka qaba, waxaa fiican toon inay shiidaan, kadibna biyo diiran ay ku daraan, kadibna sidaas ay ugu luqluqdaan. Toontu waxay kor u qaadaa awoodda ragga galmada iyo caafimaadka galmada laftigeeda. Toontu waxay kordhisaa wareegga dhiigga, waxayna kaa caawinaysaa awoodda ragga dhanka galmada. Waxaana la cuni karaa subax walba toonta qaab ceyrina, qaabkan kuu sheegay, weliba iyadoo lagu daraayo malab. Toonta shiidan iyo malab ayaad isku daraysaa haddii aad rabto in awooddaada raganimadu ay siyaado, dareenkaaguna u noqdo mid xoogan, mid xoogan. Toontu marka waa daawo dabiici ah oo awood u leh in cuduradaas oo dhan ay daaweyso, Ilaahay ka sokoobo. Waxaan rajeynayaa muuqaalkani inuu wax badan aad ka faa'iiday. Like saar muuqaalka si saaxiibo badan u gaaro. Sidoo kale muuqaalka qeybta commentiga fariintaada ayaad nagula wadaagi kartaa. Waxaana rajeynayaa saaxiibadan soo qaadanay iyo in ka badan inaan soo qaadan doono muuqaalka xiga, insha Allah. Aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada mar kale.